Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabnimo wanaagsan, saaxiibayaal. Laba akhbaar oo mid farxad ay leedahay, midna naxdin ay ku tahay Akshay Kumar ayaan idiin wadaa, saaxiibayaal. Midda farxadda leh waa midda annaga aan u baahannahay, midda naxdinta leh Akshay Kumar ayay dusha ka saaran tahay iyo taageerayaashiisa. Haddaba saaxiibayaal, labada akhbaar horta midda farxadda lahaa lasoo hormariyaa. Midda farxadda leh waxaa waaye filimkii Mammootty hogaamiyaha uu ka ahay, Dominic the Ladies Purse filimka lagu magacaabayo, oo baalkii kiiska baarista hablaha, waxaa lasoo geliyey barta dijitaalka, saaxiibayaal. Sida caadada waa lasoo xadi jiray, meelaha lasoo geli jiray asagoo HD ah oo clear oo xaadda ay muuqato ayaa baraha bahalka baraha bulshada uu dhex yaallaa, meel walba ayuu wareegaa filimkan, saaxiibayaal. Kulley asxaabta ama tiimka ama warshadaha filimada noosoo turjumo ee af Soomaaliga noogu dhigo, kulley xilligan waa ay heleen, waayo ayaga laftirkoodaba heegan ayay ku jiraan. Sida annaga heegan u nahay oo akhbaaraadka aan idinkugu soo tabinayo oo kale ayay heegan ugu jiraan, saaxiibayaal. Weliba waxaa laleeyahay maalintii shalay ahayd markii tiyaatarada la saaray, 6 saacadood asoo tiyaatarada saaran ayaa daf iyo miraq inta la yiraa barta HD-ga lasoo geliya, saaxiibayaal. Marka akhbaarta farxadda le waa akhbaartaas. Filimkan baaris baaris iyo dembibaaro aan inaba aan caadi ahayn, waa filimada Malayalamka oo dembibaaraha si fiican ayaad u ogtihiin, saaxiibayaal. Waa cimaamad ayuu leeyahay. Midda kale oo naxdinta tale oo Akshay Kumar ayadana ku saabsan waxaa waaye filimkiisii Sky Force waxaa laga kansalay in laga daawado Bariga Dhexe. Wadamada ugu awooda badan oo filimada lacagaha inta badan ay kasoo xareeyaan waa la kansalay. Qatar, Wadanka Qatar la yiraahdo, Cumaan, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, afartii wadan ugu tunka weyneed waa ay soo diideen, saaxiibayaal. Filimkan hadda sababaha loo soo diiday lama cayimin, laakiinse waxaa laga kansalay in Bariga Dhexe filimkan laga daawado oo wadamadaas weliba ay ugu tun weyn yihiin. Weliba goordhow waxaa soo raaci doono Kuwait iyo wadamo fara badan ayaa soo raaci doona, saaxiibayaal. Hadda waa waxyaabaha filimkan loo diiday lama cayimin, laakiin warar kale oo hoos bixisa waxay sheegayaan arrinkan wuxuu daba socdaa ayaa laleeyahay hadda ka hor heshiis ay kala saxiixdeen isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Bakistan. Dowladda Bakistan ayaa Imaaraadka, guddiga Imaaraadka Carabta waxay u sheegatay in filimo badan oo wadankeeda Bakistan lagu dacaayadeynayo inay Hindiya ay kasoo baxaan, maadaama aniga Jaamacadda Carabta aan ku jiro, wax allaala wixii aninka inkaga soo baahdo oo xaaladahaas ciladahaas aan ku arko in wadamadan Carabta gebi ahaanba filimada noocaas oo Hindiga laga joojiyay ayay dheheen, saaxiibayaal. Hadda marka filimkan arrimaha Bakistan iyo qadiyadda iyo 1965-tii iyo 1960-kii qadiyaddii Bakistan iyo Hindi, dagaalkii koowaad oo dagaalkii cirk, macnaha dagaalkii koowaad waa dagaalkii koowaad ma aha, waa dagaalkii ugu horreysay oo diyaarada miiga ay isku duqeeyaan waayo. Taariikhdaas biopic-ga looga sheekeynaya. Sidaa darteed marka taariikhdaas ayay diidan yihiin banaanka inay usoo baxdo, maadaama labada wadan xataa oo midna aysan awood ku sheegan saasay taa. Laakiin Bakistan waxay tiri marba haddii filimka Bakistan magac ahaan uu ku jiro, mamnuuc oo ka yahay Bariga Dhexe in la daawado. Marka haddeertaan waa la socoshaa bixiyey afarta filim, afarta wadan ee ugu tunka weynna waa ay diideen in filimkan laga daawado dhankaas iyo oo bahalkii Bariga Dhexe, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Krrish 4 mar kale ayuu baaqanaa, saaxiibayaal, oo Hrithik hogaamiye ka ahay taxanihii saddexda qeyb ahay, Koi Mil Gaya, Krrish 2 iyo Krrish 3. Innaba caadi maha, saaxiibayaal. Warbixinadooda waxaa waaye filmo aada u fiican ayay ahaayeen oo sheekadoodana heer sare ay ahayd. Laakiin hadda ninka lagu magacaabo Rakesh Roshan oo filimkan agaasimi jiray oo haddana soo saare ka noqonayo shirkadda lagu magacaabo Bollywood Hungama, iyadoo wareysanayso ayuu wuxuu sheegay: "Waxaan la daalaa dhaca," ayuu yidhi, "dhanka soo saarista, maxaa yeelay qarashka filimka lagu suubinayo waa qarash aada u fara badan." Filimkiisii ugu dambeeyey Krrish 3 qarashkii lagu sameeyey saddex jibaarkiisa ayaa Krrish 4 ku bixayso, maadaama sheekada filimka ay saddexdii sheeko ee lasoo dhaafayay ay ka miisaan culusaa. Sidaa darteed marka wuxuu sheegay budgetka 400 oo crore inuu gaaro ayay u badan tahay, lacagtaasna fara kuma hayo ayuu yiri. Marka cabsida weyn ay haysato waxa ay tahay in sanad kale inuu dib u dhaco ayaan ka cabsanaa, laakiin haddii budgetkaas 400 aan helo, filimka isla sanadkan ayaan bilaaba ayuu yidhi. Sidaa darteed filimkan waxaa soo saarayaalka ee, saaxiibayaal, shirkada lagu magacaabo Marflix oo ninka odaygaas Daar Ananda uu leeyahay iyo bahalkii isla Rakesh Roshan oo asagana dhanka soo saaraha qaadan doono. Dhanka agaasinka actor kale ayaa qaatay. Sidaa darteed marka director kale ayaan qaatay. Marka Rakesh Roshan wuxuu leeyahay haddii sheekada Krrish 4 aan wax ka dhimo, Wax isbedelaya ma lahu yidhi. Filimka waa uu hoobanaa, hal sheeko ama hal qoraal ama hal sadar haddii laga bixiyo meesha, filim meesha ma kasoo baxayo yidhi. Marka sheekada sidaa u qoray ayaan rabaa ayuu yidhi inaan budget ahaan u geliyo, laakiin hadda wuxuu yidhi wax budget afar kuma haayo, waxayna u badan tahay sanadooyin kale kadib inuu dib u dhici doono filimkaas, saaxiibayaal. Haddana wuxuu sii sheegay in wiilkayga War 2 ayuu shaqa ahaan wadaa hadeertaan, waana gabagabo. Qorshahana wuxuu ahay War 2 markuu dhameeyay inaan Krrish 4 sameyno, laakiinse wadadan aan ujeedo iyo indhahan aan ujeedo Krrish 4 inaan sameynayno uma eka ayuu yidhi, saaxiibayaal, directorkan ama soo saarahan Rakesh Roshan lagu magacaabo. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa kamid ah Team Deva ayaa wuxuu u mahad celiyeen, saaxiibayaal, ama u hambaliyeeyeen directorkii lagu magacaabayo Subhash Ghai oo ah director bersamaadkii oo filimaantii hore suubi jiray oo director caana laga dambeeyo, iyo waxay u mahad celiyeen iyo Amitabh Bachchan, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, director Subhash Ghai horta dhalashadiisa ayay ahayd, ayadoo ayagoo u hambalyeenayo ayay waxay ugu dareen mahadcelin, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimka lagu magacaabo Deva oo Shahid Kapoor hogaamiye uu ka yahay, saaxiibayaal, director Andrewna oo director uu ka yahay oo agaasimay, magaca Deva wuxuu ka yimid film Amitabh Bachchan 90-80meeyadii oo suubiyey oo Subhash Ghai iska lahay ayuu ka yimid magacaas. Marka filimka in lagu sameeyo waa la rabay, laakiinse amar la-aan laguma samey karin. Tiimka marka oo Andrew uu ugu weyn yahay oo filimka Deva ayaa waxay ka codsadeen Subhash Ghai inuu magacaas uu siiyo si filimka lagu magacaabo hadda Deva loo bixiyey magaca loo siiyey. Sidaa darteed marka Subhash Ghai waa uu ka warwareegay, laakiin al ultimo wuxuu yidhi: "Aniga xaggayga waa okay, waa ka fasaxantiin, laakiinse Amitabh Bachchan waa inaad ka codsatiin," oo leeyahay, maadaama uu yahay actorka filimkan sameeyey, magacana asa iskale, waa magac weyn, waa in asaga aa ka codsatiin oo leeyahay. Marka Amitabh Bachchan haddii la weydiiyey wuxuu yidhi: "War," wuxuu yidhi, "fasaxaatiin," uu yidhi, "waa aniga waxaan isdhahayo dhibaato kale mee wadaan isdhahayo," yidhi, laakiin magaca haddii uu yahay oo film lagu sameynayo, Shahid Kapoorna uu wado, 100% fasaxaatiin oo yidhi. Marka tiimkan hadda, saaxiibayaal, oo Deva aad ayay uga mahad celiyeen labadaa nin, Subhash Ghai oo directorka iyo Amitabh Bachchan oo filimkii Deva X Deva filimkii sameeyey, director actorkii sameeyey ayay u mahad celiyeen, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa kamid a gabadha lagu magacaabo Samyuktha Menon ayaa Welcome to Ambrud la yidhi, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Akhanda 2 oo Balakrishna labada door uu ku matalayo. Gabadhan rugcadaaga oo dhankaas iyo Teluguga iyo Tamiilka u dhexeyso hadda waxay diyaar u tahay inay kaalin ka qaadato filimka lagu magacaabo Akhanda 2 oo Boyapati Srinu uu director uu ka yahay. Filimkan sanadkii hore ayaa shaqadiisa la bilaabay, December meelaha dhammaadkeeda ayaa shaqadiisa la bilaabay. Haddana shaqada filimka waa socotaa. Balakrishna laba door ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Waa xasuusanaa qeybtii koowaad sidii blockbuster ay u ahayd. Haddana, saaxiibayaal, qeybta labaad waxaa la daawan doonaa isla sanadkan gudihiisa, Sebtembar 25-teeda ayaa la daawanaa, saaxiibayaal, oo sanadkan gudihiisa. Sidaa darteed marka filimkan waxaa ugu horeeya gabadha lagu magacaabo Paresh Rawal ayaa ugu horeyso. Paresh Rawal hadda Balakrishna waxay la wadaa filimka Daaku Maharaj ayay iskula jiraan, saaxiibayaal. Haddana gabadhan ayaa lagu soo diray, Welcome to Ambrud ayaa layidhi, saaxiibayaal. Halkaas marka uga tagno wararka iyo warbixinada, bal aan u gudubna bal maantay maxaa ka cusub dhankaas iyo baalkii filimada, saaxiibayaal, ismaamulka Teluguga la saaray. Filimkii lagu magacaabayay Sankranthiki Vasthunam, saaxiibayaal, asagana weli tiyaatarada ayuu iska saarayaan, wuu iska baashaalaa. Filimkan hadda wuxuu qaadanaa, saaxiibayaal, 10 maalmood oo dhammaystiran ayuu qaadanaa, saaxiibayaal. Weli 2 isbuuc hataa ma uusa gaarin filimkan. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal hadda wuxuu maraa 207, 208 crore ayuu maraa worldwide grosskiisa dibad iyo dal. 120 crore oo sharena filimkan waa laga hela, saaxiibayaal. Maalintiisa tobanaadna wuxuu soo xareeyey 6.50 crore ayuu soo xareeyey. 3.66 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Triple blockbusterka ayuu ninkan odayga iskaga baashaalooya, maxaa yeele dheh, aagiisaba wax kasoo agdhawaa karaba haba yaraataahe malaha, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Balakrishna asagana Daaku Maharaj lagu magacaabo 12 maalmood ayuu qaadanaa filimka. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 129 crore. 78 crore oo share filimkan waa laga helay. Filimkan, saaxiibayaal, shareka laga rabo wuu ka kici la-yaaba 3.49 crore, 4 crore ooba dhaafi la-yaaba filimkanba. Maalinkiisa 12aadna 1 crore ayuu keenay. Fiiriya meeshaan, maalinkiisa sagaalaad wuxuu keenay 1 crore, maalinkiisa 10aad wuxuu keenay 1 crore, maalinkiisa 11aad wuxuu keenay 1 crore, maalinkiisii 12aadna wuxuu keenay 1 crore. Marka filimkan, saaxiibayaal, 5 maalmood oo xiriira ayuu wuxuu keenaaba min hal hal crore. Marka kan waxaa u malaynaa sami hitkiisa inuu joogayo, saaxiibayaal, uusan meel uu aadi doonin, saaxiibayaal. Sidoo kale isagana waxaa kamid a ninkii lagu magacaabay Game Changer. Waxaana inta waa isla socdaan, mala kala reebi karee. Game Changer asagana, saaxiibayaal, Worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu maraa 194 crore. 14 maalmood, 2 isbuuc ayuu tiyaatarada saaraya filimkaas, saaxiibayaal. 198 crore ayuu maraa, 107 crore oo share-na filimkan waa laga helay. 60 leglegtiya u bilowday. Marka hore ayaa idiin sheegay lagaa bilaabanaysa ayaa waa idiin sheegaba. 65 leg ayuu filimkaas soo xareeyay maalintiisa, saaxiibayaal, 14aad. Marka kolley Game Changer waa iska sii quustay, kolley inuu iska sii baxaan u rajeynaynaa oosan dib usoo laaban, saaxiibayaal. Sankranthiki Vastunaam ayaa Teluguhu ku baashaali doona oo triple blockbuster si ah, saaxiibayaal, 200 oo crore-na dhaafay, asxaabay. Marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.